Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Ra'iisul Koonfur Galbeed iyo tababarkii lamaad iyo indaha furtay golo deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo usu ku saabsan habraaca buugga maamulka iyo kheyraadka aadano ee dowladaha hoose iyo shaqaaleysiinta dowladaha hoose ee degmada Diinsoor. Tababarkan oo laka qobaday xarunta dowladaha hoose ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo waliba ha ku qeyb galay xildhibaanada golo deegaanka degmada Diinsoor, gudoomiyaha degmada Cabdisalaan Xaaji Siidow, waxaana kumid ah howlwadeeno ku tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed, Mudane Mustafa Cabdulaahi Adafa. Inka horeyn furitaanka tababarka waliba ku hadlay gudoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Sidow, isagoo hadhawaayay howlo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo kuwadda degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Secondary seminaarkii oo nu wadiyey agaasimayo tiimka la daray wasaaradda arrimaha gudaha oo aan kala buuqnu dhamaaday madiina hadalkeeda agaasima gadwaa iyadiyada ka mahadsan, insha Allah.
Mustafa Cabdulaahi Adaf, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul Koonfur Galbeed, oo furay tababarkii lamaad ee habraaca buugga maamulka iyo kheyraadka iyo waliba use sharaxaad kooban kubiyey walyaabo use ka qotoma habraaca buugga maamulka iyo kheyraadka aadano ee dowladaha hoose.
Runtii dhowrka maalmood aan socday tababarkii koowaad oo ku saabsanay minerals qaabka xafiiska lagu maari lahay iyo xafiisyada oo dowladaha hoose.
Runtii eedeedan ka mahadsantiin. Geedkana wayba intanan ku furmi doone tababarkii lamaad oo ah maareynta shaqaalaha dowladda hoose mise degmada Diinsoor. Runtii buuggan isin aragahaytan waa buug oo siin ka hadlow maamulka shaqaalaha dowladda hoose. Ujeedada tababarkunan sameeyahayna waliba waayahe inti oo dowladda hoose maamulka iyo samaysata shaqaale oo quseeya dowladda hoose oo gaarna ee dowladda hoose ka shaqeeya. Marka buuggan wayba haga doonahe qaabka shaqaalaysiinta lan sameeyo oo ka salaysa mabaadi'da hufnaanta iyo meeraraysa qofka saxan inti la qaado, xillo saxanna la qaado iyo booska saxda ina la qaado ayaa ka barada doontaan. Tababarka intii dhowrka muddo socdo intii lanka talagalay siina waliba waaye eedeeda ku bowda doontana mayla kuwada shaqaalaysiin. Saas oo kale shaqaalaha maamulka dowladda hoose may dowladda hoose ay shaqeeye sa ay wada shaqaalaysiiyayaan dhammaanto waliba waaye insha Allah tababarka ay ku bowdi doontaan. Runtii wayba rajeeya intiisan ka faa'iidaysan doontaan. Saas oo kale tababaryaal kale dan indhimo oo ku mid eh soo hordhaan maalinta koowaad oo barnaamijka una furaane baha sheegnay oo tababarkaas siina lagu hadlo doona qarashaadka degmada, qaabs ee qarashaadka lacalla haddii la aruuri dakhli la aruuri degmada, qarashaadkaasay selambiya intay ka bahaayaan walaas kulliyoon waliba waaye silan maamul lahay qarashaadkaas oo yoona naftarjo tababarka kaleedo barada doontaan. Saas oo kale haweenka iyo salanka shaqaalaysiin lahaa iyo si qeyb ankanagada lahaayeen habraacyada hadda socda iyo dhisida maamulka dowladaha hoose dhammaanto yoona tababar kale niinimamo. Marka eed iyada mahadsanti tababaro kaleedna hanay socdan oo qaabka canshuuraadka iyo walaagaasayta ku saabsan oo dowladaha hoose. Runtii wayba waaye insha Allah way rajeynaa intiisan ka faa'iidaysataan hordhaanba siisin ka faa'iidaysateen oo kale haatan ka faa'iidaysataan. Marka tababarkaana geeka haatan furanya waliba waaye ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Eedeeda mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee waliba ayaa hergeliday golo deegaan degmooyinka Bardaale, Xudur, Waajid, Diinsoor, iyadoo haddana iyo ka hoolanta sidii andhasi lahayd golo deegaan degmooyinka Baraawe iyo haanoo kale oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.